Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: rag isku dayay inay weeraraan guryaha mucaaradka, sidoo kalena qaraxyo ka geystaan oo gacanta lagu dhigay. Waa maxay xogta kasoo korortay raggaasi iyay yihiin? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan muuqaalka kula wadaago, daawade. Waxaan sidoo kale rabaa inaan muuqaalka kula wadaago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo markiisii ugu horreysay kulan la qaatay xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Waxaan rabaa arrintaa inaan kula wadaago, daawade. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Waxaa lasoo wariyey habeenkii xalay ahaa waxaa soo baxday xog tilmaamaysay taa oo dhahaysay waxaa la gacanta lagu dhigay oo la fashiliyey rag doonaya inay weeraro ka geystaan guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta mucaaradka ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Warkan markii uu soo baxay waxaa markiiba hadlahayn ballaaran ay ka dhalatay baraha bulshada oo la isla dhex qaaday in xubnaha mucaaradka ee hadda Kismaayo ku sugan guryahoodii loo dabamarayo oo weerar laga geysanayo, dowladduna ay gacanta ku dhigtay raggaasi oo ay fashilisay. Warkaa waxa uu noqday mid viral ah oo gebi ahaanba Soomaalida la isla dhex qaado, inkastoo mar dambe uu ka daba yimid war ah: maxaa caddeenoo la hayaa in raggan gacanta lagu dhigay? Dadka qaarkii waxa ay sheegeen in barbogaando ay tahay in la qabtay rag doonaya inay weeraro ka geystaan guryaha mucaaradka, maadaama ilaaya hadda dowladdii Soomaaliyana aanay si rasmiya uga hadlin, hay-addii nabad sugidda aanay ka hadlin, wasaaraddii difaaca aanay ka hadlin, iyo amnigaba meel looga hadlay ma jirto, booliiskii kama aanay hadlin. Sidee marka raggaasi gacanta loogu soo dhigay? Baraha bulshada ragga ugu saameynta badan ayaa loo dhiibay muuqaalo iyo xog muujinaysa in la qabtay rag doonaya inay weerar ka geystaan guryaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya hore ayay u sheegtay mucaaradka haddii ay u hoggaansamaan nidaamka amni ee ka jira caasimadda inaan cidna taaban doonin, cidna dhibaanteyn doonin, fikradoodana ay u madax bannaan yihiin. Sidaasina waxaa ku cad in dowladda marnaba aysan dooneynin in xubnaha mucaaradka ay weerarto amaba ay weerar halkaasi ka geysato. Haddii aanay dowladdii mucaarad ka weeranaynin, Al-Shabaab awood muu leeyihiin inay weerar ka geystaan xaafadaha mucaaradka marka loo fiiriyo? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa maxay? Mucaaradka waxa ay degan yihiin aagaga u dhow xeryaha Xalane, gaar ahaan eelaboorka agtiisa. Waa meelaha ugu amniga badan caasimadda, sida weynna loo ilaaliyo, milaayin doolarna ku baxdo sugidda amnigeeda. Sababtaasi oo idil marka ay iskulansadaan, waxaa caddeyn buuxda noqotay ayaa la leeyahay in gebi ahaanba ay brobogaanto tahay warka ah in la weeraray gurigii ama xaafadihii ay degnaayeen xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale caddeyntaasi kugu filan, xaafadaha mucaaradka waxaa baaqi ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo isagu ilaa hadda aana ka hadlin weerarka la sheegay in laga geystay xaafadaha mucaaradka. Sida xogaha aan ku hayno, madaxweynaha waa nabad qabaa, mana jirto xog kale oo muujinaysa in halkaasi weeraro laga geystay. Sidaasi aawadeeda warkan waxa ay dadku xogogaalku ah arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in gebi ahaanba been uu yahay oo barobaganda ay tahay oo la doonayo in lagu qariyo shirka xubnaha Kismaayo hadda uga socda, kaa oo dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso sidii gebi ahaanba hadalhayntiisii loo yareen lahaa, marka loo fiiriyo in la kiciyey odayaal dhaqan oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho si ay u damiyaan hadalhaynta shirweynaha mucaaradka ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ku martigeliyey magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa la isla raacay inuu been yahay, maadaama madaxweyne Farmaajo ilaayo hadda aanu ka hadlin, maadaama isagu uu ku sugan yahay xaafadaha mucaaradka, sidoo kalena aysan jirin meel dowladda ka mid ah ama laamaha ammaanka dowladda ay ku caddeynayaan in raggaasi gacanta lagu dhigay, marka laga reebo rag baraha bulshada isticmaala oo wararkaasi soo gudbiyey. Kaa waa qodob. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raggan idin muuqda ee James Swan uu ugu horeeyo kulan la qaatay. Ereyga arrimaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayuu leeyahay waa lala kulmay, sida xogta lagu helayo, waxaana laga wada hadlayaa xaalka Kismaayo iyo shirka Kismaayo, sababta Farmaajo uu u diiday iyo si lamid ah waxyaabaha la gudboon xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo oo lagu yaqaanay inaanu shisheeyaha wax walba uga sheekeynin ayaa la sheegay inuu la qaatay kulan James Swan, islamarkaana ay ka wada hadleen xaalka guud ee dalka. Laakiin Farmaajo ayaa la caddeeyey in gebi ahaanba uusan ceebihii dowladda Soomaaliya ay lahayd ugaga sheekeynin James Swan iyo Qaramada Midoobaba. Farmaajo waxa uu gebi ahaanba diiday in saaxiibada caalamka ama Farmaajo waxa uu gebi ahaanba diiday in Qaramada Midoobay uu ugaga sheekeeyo ceebaha Soomaalida ay leeyihiin, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena wuxuu kala hadlay xaalka doorashada sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh damaciisa ayuu sheegay in siyaasiyiintu aanay raalli ka ahayn in kuwii saluuga muujinaya ay Kismaayo tageen, halkaasi Axmed Madoobe ay kula shirayaan. Wararkaasi ayuu kaga sheekeeyey, laakiin afkiisa.
Waa ka ilaaliyey wax dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, taa oo muujinaysa Farmaajo heerka ay ka gaarsiisan tahay dowladda mucaaradnimada iyo in la kala qaado Soomaalinimada. Madaxweyne Farmaajo marna iskuguma jiraan Soomaalinimada iyo mucaaradnimada. Mucaaradnimada waa madaxweynahaagii dalkaagii oo aad mucaaradaysid oo wixii qaldan aad u sheegaysid. Soomaalinimadana waa inaad qadafka iyo wax allaala wixii suurad xumeyn karaa calanka buluuga gebi ahaanba aad joojisaa. Sidaasi aawadeeda Madaxweyne Farmaajo waa iska ilaaliyey wax kasta uu suurad xumeyn karaa dowladnimada Soomaaliya. Taasi shacabka Soomaaliyeed ayaana marar badan ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo, taa oo ay sheegeen inuu yahay nin ay u kala soocan tahay qadiyadda Soomaalinimada iyo nidaamka mucaaradnimada ee aan joogtada ahayn oo muddo kooban oo qofku mucaarad ahaanayo. Sidaasi aawadeeda Farmaajo waa diiday in wejigiisa uu u gubo inta yarta uu mucaaradku uu yahay. Qadiyadda Soomaalinimada ayaa igagala qiimo badan, ayuu leeyahay. Waxaan rabaa xogta laga helay iyo muuqaalada laga helay kulanka uu la qaatay James Swan inaan kula wadaago oo aan kugu soo gabagabeeyo codkiisa. Adna aragtidaada nagula wadaag. Tallaabada Farmaajo ee uu qaaday ma ku saxan yahay? Si lamid ah aragtidaadana la wadaag. Wararka sheegaya guryaha xubnaha mucaaradka in la weeraro ah maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Muuqaalka sii share garay, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dham dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meelaan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno waxaan isku diidnayba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii Soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn.